Muuqaalkan waxaa ku sheergareeyay nimanka ay u qoran tahay TV-ga Shabeelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kula, TV-gaas waa TV ziire eh, waa TV reer ay leeyihiin, reer, ma fahanteen? Wallahi TV-gaas reeraa iskale, ma fahanteen? Midda kale waxaan idin sheegaa, TV-gaasi wuxuu maslaxa usoo raacay gabar ay isdagaaleen, ma fahanteen? Inuu mataqaanaa nolosheedii iyo waxyaabo iyo inuu qof caayo maslaxo iyo wax u sababa TV-ga dadka iskale waa, ma fahanteen? Maamulna ma tihin, sharafna ma lihidin, annagaa views naga raadinaysiin, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin bilaa dhaqan ahniyo, mataqaanaa. Midda kalena cunugan aa wareysanaysiin, mataqaanaa, afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaanaa aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa, mataqaanaa. Midda kale midaan idiin sheegaa, dhalinyaro, dadka mataqaanaa oo TV-gaas ku xiran, TV-gaasi wuxuu diyaar u yahay dadka inuu dulmiyo, ma fahmino? Midda kale, maslaxo waa naag marwo ah oo la qabo, waa naag ganacsata ah, mataqaanaa. Inay cunug xun u jawaabto iyo inay TV u jawaabto, wallaahi bilaahi tala anaa raalli keen, ma fahamta? Laakiin anaa nin raga ah, nin raga asla nahay, adiga nin raga asla nahay. Laakiin maanta way dhacda, laakiin aniga kuu jawaabay in aniga hadalkaaga mataqaanaa aan soo qaaday ma rabin, laakiin 10 jeer aan kaa leexday, 10 jeer aan kaa leexday. Viewskiina intuu damey, intuu dama heer waxaa maraysiin inaad dad kusoo kicdiin viewskiina. TV-ga Shabeelle iyo cunugaas afka balligaa le, waxaa ballan aan ku dhahay inaad ka shalaadiin wax nagu samayseen, waa ballan aan ku dhahay. Midda kale, TV-ga dadka iska lahay mid mid ayaa yaqaanaa, mid mid. Aniga idinkan waa isla xisaabtamayna, waa isla xisaabtami doonaa.
Hadal dambe oo aan kaaga soo jawaabaya ma jirto. Waxaa rabtid soo dheh, waxaa rabtid TikTok ka soo dheh, inaa igu kala kacsato maanta dhan. Waxaa rabtaa wiilkaas maskiinka ah ku kala kacsatid oo ani aa igu dulceysid, ma fahanta? Ee waxaan ku dhihi lahaa, ani wax ii ceshtaa leeyahay, ninkayga ii ceshtay, adigu awalba iska socotaa aheede daldalan. Dee maalintaa agteeda soo gaartani galaas biyo kuu kaban maayo, ma fahanta? Meelaa iskaa saaraya. Haddana maaho naag marwaa ahay, gurigaygaa nabad u fadhinayaa, ninkayga warkiisana waa maqlay. Waxaa rabtidna iska dheh, ani kusoo caayi maayo dambo, sharaftana iskaa qaadi maayo adiga oo leesiyad ah, ma fahanti? Marka waa kaasaa warka, ama wad ama day, aday kuu taalaa, jooska adaa iskale. Catoosh, aniga qabiil kuma dooran, lacagna kuma dooran, waxaan ku doortay jaceyl iyo isfahan.
Ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada ma gashay.
Oo maslaxa la yidhahdo, gabadhaas jecel mid ka dhexan jiray.
Waxaas jeceel lama noo. Gabadhaas waa isqabnay, aniga jeceelna uma guursanin, inaa guri xalaal dhisto aa u guursado maayna jeceel iyo waxaas. Ani jeceel Jowhar ka dambe ugu dhacay ma arkin.
Isku dhac.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Wareysanaysiin mataqaana afka balligaa leh, ani adiga waa noo taala, aniga adiga qofkina kala celin lahaa la rabaa, ma fahante? Ballan waxaa inaa ka shalaydo magaca afka maslaxa aa ku sheegtay, inaa afkaas mataqaana aad beeshaa, ballan aan ku dhahnaaday. Ani adigana waa isla joognaa, mataqaanaa.
Catoosho waraysi lala yeeshay baan daawaday. Wariyaha waraysanaya su-aalaha qaar inuu weydiiyo ma ahayn, wuu ku qaldan yahay. Werige ninkan shakhsiyaddiisa inaa wareysatid baa lagaa rabay, laakiin xaafada inaa u daadatid xeer saxaafadeed maaha. Waa ku qaldan tahay gabadhiisa hore inaad meesha keento, waa ku qaldan tahay. Qodobkaas halkaasa kaga baxay. Catooshow, xaaskaaga hore adiguna xumaan ma lahan, jacayl ma ku guursanin iyo afaarahaas oo dhan inaad gasho maahayn, xaajo rageed ma ahayn. Gabadhaada hore marway kuu ahayd, qabilto baa lagugu yiri. Wanaaggeeda inaad sheegtid mooyaane weligaa xumaanteeda hadda kadib ha sheegin. Intaasana nin ku leeyahay, kala tagu ceeb maaha, waa la kala tegaya, waa sunne, laakiin dee in meelaha wax laiskugu marmariya ma aha. Gabadhaas hadda oday baa qaba, maalin kasta in lasoo hadal qaadana xaajo rageed maaha. Ninkii maslaxa qabay oo asna muuqaal soo duubo dhaaranaya narkay. Xaaladda hala dejiyo, xaaladda hala dejiyo. Xaasha lilaahi, waramana laniyo.
Waxaa nagu maqaalaa in qolyo inay tag soo weerartay gabadhaada maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay. Sax miya?
Waxaas been waaye. Wax walbana wixii qoran aa dhacay, qadar ale.
Iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaas ku akayay aa dhacay maahina. Aniga xoogga daaleega furaa intaasoo bil ah is haysanay. Aniga hooyaday darteed oo wax walba u sameeyey, oo hooyaday markay ay dhahdo waa isdilaa, aniga wax walba u sameeye maahine qof kaloo bini aadan ah oo maanta aniga wax cijo diifkeeda xataa iga qaada ma jiro.
Waaya, hooyaday waa isdilaya idhahda, maxaa ka wada, Catoosh?
Micnaha dadaa maamada si qalda hadalka ugu dhaadhiciyey. Waxay dhahday naagtas fur ama waa isdilaa.
Hooyadaa.
Haa, maanta hooyadaa iyo naagtaada yaa badbaadina, yaa kala doorane? Sii biro hooyadeyda barwadhiye quruxaa sheegaya baal waxay rabta aata naag. Ana hooyaday waxaa ku doorsanaa male.
Waaya.
Hooyaday maanta hadday ii noolaanayso anaa dhinta haddaa rabo. Heblayda aad sheegaysiin adaa naag isla tii iska celi.
Isdeji, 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 Catoosho, isdeji, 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 isdeji.
Hilowle anoo dad Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Nabigaada ku salim.
Aniga oo aflagaadayna qof maa arag?
Maya.
Anigoo qof ku dhegan maa arag?
Maya.
Anigoo meel taagan oo heblaaye iyo heblaaye oo haasta maa arag?
Maya.
Aniga qofka gayada ee is haastaa waa kala tagnay, mar horaa kala tagnay. Haddii iyada ay aflagaadaynayso, ma ahan aniga shaarkayga in lagu soo dhagaa. Aniga Hilowle waaka waa ku agtaagana, intee ka shiira ii sheeg.
Maya, maya, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Taasaa midkaa dhahaa marka. Horta.
Kaniini dhab isku siisay, soo xeeqday. Cali ilaahayo, dadkaana naagtaana sharaf isku yeeleyso. Nin kale uuruu leeyahay inta soo qaaday heblo u keentay ee soo dishay. Naagtaas sharaf isku yeeleyso maanta. Ninkii asoo sis oo lakhdabada ku ogaa oo soo watay aamiseeri maalin maalmaha ka mid ah. Horta maalin waxaa dhacday oo kale, haa, sheekada idinka dhexgalooyaay, ilaan weligeed xijaab xitaa looma soo gadin, moogta. Waxaa dhacday gurigii horta ninka lacagta laga soo qaaday 2000 ay ahayd, iPhone waa laga gatay, moogta. Bes iPhoneka waa la haystay. Lacagtii ninkaas ma hadli karo, hoteelku joogo iska baxay. Markii naagtan oo nin kale asoo hoteelka ku sugaayo oo marwadaadii oo isdhahayo nin kale social media soo dhigatay, taash soo xirtay oo aroosay aroosay samaysatay uu arkay, wuu iska tegay, wuu baxay. Markuu baxay Nairobi uu ku laabtay. Lacagtii ninka ay kusoo qaaday waalidkeed uma geenine, jiif celis ay kusoo gadatay. Yacni ayadaa soo gadaysa yaa kanay usoo laabatay. Kan dalaaqda ee obel ka dhamaatay usoo laabatay, kiiyoo furnay usoo laabatay, weliba uuroo lahay kanay siisay, ilmihiina way soo dishay. Wabacdeen markii ay usoo laabatay lacagtii jiif ay kusoo gaday jiif celisa, sidii nolol qurux badan ay iska samaysanaysa adig. Markaasaa lagu dhahay good pie, waa baxooyaa camalaa la dhahayno. Saas miya ahaa? Hebel asiba olba ma ku rabeen, shalayba nin saddexdaada kugu soo dayay, waalidkaad mas-uuliyadeed ma qaadi kari ku dhahay. Waygad oo u laabataaba khalad ee waxaa ku wadi wixii ku wadi ma soo helino. Bes sas miya ahaa? Heblaayo way carartay, jiifkii ku carartay, ilaa awalba adile ayadoo lee soo gatay lacagee ninka soo dhacday ku gadee. Jiifkii suuqa geesi dhab way gadatay. Abowheylo waa la baxay, meelahaasaa liska aadi. Ninkan inay kala kacsanta noloshiisa uu dhisanayo markii la arkay waa loo dhareeray. Ileen waxaa waaye naagaa joogsan karini oo meel ka waalan, meel bay ka waalan tahay. Ee inta carartay ee carartay big ee tiri ninkii oo hasaabo iska qaaqaadayo naago kale ee tiri iima aha. Haddane aa la baxay iPhoneko ninka usoo gadaa dhulkaa lagu tuuraba. Bes markaa kadib waxaa lagu heshiiyey Nairobi